Bismillah. Maanta oo taariikhda tahay 15-ka bisha Agoosto 2019, wafdi ka socday baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka kooban labadiisa aqal ayaa waxay kulan la qaateen guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo ahaa kulamo wafdiga ay u kuurgalayeen xaaladaha doorasho iyo indhaindhaynta siday wax socdaan. Guddiga ayaa uga warbixiyey xildhibaanada iyo wafdiga ka socday baarlamaanka sida ay usoo xuleen xildhibaanada, habkay ku yimaadeen odayaasha iyo in la ilaaliyey dasaatiirta iyo xeerarka u yaala qaranka iyo kan dowlad goboleedka. Shirka maantana waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo xiriirka dowlad goboleed ee golaha aqalka sare, Senator Muxudiin Sheekh Cali Jaamac. Wafdigan inta uu joogo Jubbaland wuxuu kulamo la qaadan doonaa odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhammaan bulshaweynta reer Jubbaland, waxayna u kurgali doonaan xaaladda guud ee doorasho, waxayna mar waliba ku dadaalayaan inay helaan xogta ugu habboon, sida ugu habboon ee Jubbaland ay u dhici karto doorasho iyadoo Jubbaland ay nabdoon tahay, ay bad qabto.